Waxgarad, odayaal iyo cuqaale ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda wakhtigan ee dalku marayo, iyagoo khilaafaadka xisbiga ee Kulmiye ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, islamarkaasina muujiyey sida ay taageerada weyn ugu hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo oo tilmaamay in waxqabad la taaban karo uu ka muujiyey horumarka dalka, sidaasi awgeed aan loo baahnayn khilaafaad la abuuro, taasi oo ay tilmaameen inay ka soo horjeedaan islamarkaasina taageersan yihiin madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu ku horumarinayo qarankan Somalilan. Suldaan Cali Baane oo isagu ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowlad caaqibo leh oo dalka wax tartay oo horumar gaadhsiisay ayaa xisbiga Kulmiye ka dhalatay. Waxaanu qabnaa Kulmiye siduu u dhan yahay, ninba meel kasta ha kaga jiriye, inuu wanaaggaa ka soo kordhay wada leeyahay baanu anagu qabnaa. Waxaanu leenahay ha iska xumaynina magacii iyo sharaftii iyo qiimaha gaadheen, ha iska xumaynina. Madaxweyne, waad shaqaysay, waanu kugu mahadnaqaynaa. Howlo fara badan oo qiimo lebaa kaa soo baxay, waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, sidaad u qaboojin karto amba aad u wanaajin karto inamada haddii badankeeda leeda kula shaqeeyana aday kuu taalla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaas in laysku afkarto oo aanu wax inagu sii socda aanu noqon, waayo waxa ka faa'iidaysanayo aada raalli ugu ahoo jecel ka xumaanta doonaya, ka cadowgeenna ah, ka tuugga ah, ka inkaarta qaba ayaa waxan ay faa'iido u tahay.
Odayaal iyo cuqaal kale oo ka mid ah madax dhaqameedka bulshada ayaa iyaguna aaraadooda ka dhiibtay xaaladda wakhtigan, iyagoo soo jeediyey in xisbiga Kulmiye khilaafaadkiisa lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaasina isu tanaasul ay muujiyaan.
Arrimaha isu tanaasulkii iyo waxay ku wanaagsan yihiin iyo wadahadalkii iyo sidii ay Somalilan ba horeba ugu caanamaashay.
Madaxdu qallooca ha iska ilaaliso sideedaba, ha isu tanaasisho dalkeeda iyo dadkeeda iyadoo danaynaysa, ha isu tanaasisho.